Lahay guur waa soo maray. Halka guurkaas waxaa ku waaya waxyaalo badan oo yacni nolosheyda muhiim u ahaa, oo yacni khasaaro badan oo igeliyay, dad badan oo ay isku dhaweyn oo kala geeyay. Maxaa la dhahaye, marka la dhahayo yacni laba qof, qof lacag haysta iyo qof aan lacag haysanin, qofka lacag haysta badanaa la doortaa, sax? So guurkaas muxuu i baray? In lacagta xitaa dadka kuu dhow yacni lagu gada karo, yacni dadka adig kuu dhow in lagu gada karo aa kasoo bartay, ma fahantay? Cause qof adig ani yani qof ma jiro hadda adi aa ka malaysanayn inuu adi lacag kaa raacayo. So waa kala bartay dadka ii dhawaa xitaa in, maxaa la dhahaye, lacag iga doorsadeen, ayadoo arrintan ba igu dhicin ka hor ahayd markaa guursaday, waa ogeedeen. Maxaa la dhahaye, so hadda haddaa guursado, maxaa u maleyni nin Soomaaliyeed waaye, beri muxuu dhihi ma laqantaa, like sistee adoo meelahaas joogtid an aan ku guursaday la camal. Ashwaq bye, thank you. Adoo saan anoo saan anoo ah, yacni niyada kaa jabayso. Ani niyadeeda soo jabayso, way daashay, way daashay. Niyad jabow kale diyaar ma tahay wallahi, because ani aaba la'aan soo koray, aaba jaceylkiisa ma soo arkin, gabar meelo dhalan jaceylkeeda ma soo arkin. Maxaa la dhahaye, waxyaabo badan nolosha way igu qabsadeen, waxyaabo badan way igu dhaceen. So waa daalaa, bini aadan ahay, waa daalay, bini aadan amo waa daalay. Maxaa la dhahay, iska go'aansadabo. Waa ogtihiin yacni cunug markuu soo koraayo oo kale, haddii lagu dhaho hooyadaas saan waay, saan yahay jirta kan, bla bla bla, niyaddaa ka dhimanayso wallahi. So guur dhanani faraha ka qaaday. Haddana taas markii laga soo tago, markaa guursanaysid maxaa fiican inaada qof lacag ku guursanin, guursanin. Thank you, Ismaaciil. Qof, maxaa la dhahaye, Ishfaaq, thank you. Qof yacni walaalnimo iyo daacadnimo aa isku guursateen kale ahaa oo duruuf kasta kula qaybsanayo. Laakiin nin beri dhahaati maanta nin haddaa guursado, maxaa aaminsana ma mataqaantaa intuu idhahayo wax guur in iskaga dhaaf, mataqaanaa, oo go'aan uga qaatay. Maxaa ogyahay nin maanta in haddaa guursado intuu idhahayo tii shalay ma tiido. So nabarkaas ma rabi inaa maqlo, ereygaasna in la dhaho ma rabi. Wiila nimankan Soomaaliyeedna waa taqaaniin, intooda badan yani naagaha ma ixtiraamaan, in yaroo Ilaahay kheyr siiya maahane. So waxaa lalahay, waxaa laga yaabaa inuu beri ka maalin marka wax yar isku dhacno oy dhaho anoo yacni adoo saas ee kusoo guursaday wuu. So marka guur is not big deal, waajib ma ahan, suno le waaye, sunada nabigeena sal Allahu alayhi wasalam waaye. So haddaa shaqaysatid, kuwiga tiimina jiraan waa laga yaabaa. Ani inaan shaqaysto, mustaqbalka hooyaday, mustaqbalkeyga, maxaa layaa ka fikiro mustaqbal. Markaa dhaha yani guur ma ka wadi, yani Ishwaaq bye, thank you. Guur ma ka wadi, yani maxaa ka wadaa? Yani inaa saa horumar u gaarsiin lahaa nafteyda, wax qabsan lahaa, ma fahante? Nin reerkaagaa guurso. Guur dhan maba rabiyaan ku dhahay ani. Go'aan cadaa ka qaato wallahi.
Bilaa, because ani nin lacag leh maaragta faa'iido malaha. Waxuu kaa fogeyn karaa mataqaanaa, noloshaada burburkeeda dhan waa ka talin karaa, ehelkaaga wuu kugu dari karaa, maxaa la dhahay, dadkaa wuu kaa fogeyn karaa. Lacag wax kastii sameynaya. So laakiin in lacag ha ku raac qofka, dooqaa ku raac, maxaa la dhahay, diintiis ku raac. Waxyaalo badan oo laisku raacaa jirto. Lacag isna big deal. Maanta qof walba shaqaysan karo. Yeah, ani waa rabaa intaa shaqaysto, sababtoo u dhow inaan guursado ma rabi. Maxaa waaye? Inaan shaqaysto. Sawirkaa kaa qaada, okay, iga qaad, diyaar waaye. Lacagaha waa la helaa waana la waayaa, wallahi bilaa. Horta maxaa la dhahay, horta ma jiraa waxyaaba aa yaraantiina aa xasuusatiin? Waxyaaba yaraantaada markaa dugsiga dhigi, iskuul iyo dugsi aa dhigi jirtay kuu dhaca ma xasuusataa? Ani horta markaas zaid u yaraay, maxaa la dhahay, ma iloobi horta. Maxaa la dhahay, maxaa sheekadaas iskuul aa dhigi jiray, maxay ahaay, dharjaalo ada dugsi dhexa ahay, ma fahantay? Bis markaasaa maxaa dhacday, maalin maalmaha iskuulka ugumi jira markaan inay dhacdhac marka dambe bas maxaa maalin kasta macalinka wuxuu i dhihi jiray, "Aabaha keen." Markaa qalad galo, "Hooyadaa keen" hamii dhahaya, "Aabaha keen, aabaha keen." Maalin kasta, maalin kasta la dhihi jiray. Maalin kasta qalad galaa. Marka yaraan waa dhib badnaay, haddaan hadaa fiicanahay. Marka maalin kasta macalinka wuxuu i dhihi jiray, "Aabaha keen." Wuu igu qayli jiray. Ani waa baxa, guriga tagaa. Anaa haddana dadka maxaa ahay oo aamusan, dadka waxay mala share gareeyay, meelaa iska fariisana, niyadda waa fikira leh maanta dhan. So waxa maalin kasta ii dhahay, "Aabaha keen, aabaha keen, aabaha keen," oo aa maalin kasto 3 bilood, 4 bilood "Aabaha keen" oo i dhahayo, oo anin hayla dhahayo iskuulka iska imaanaya. Mar maalin maxaa dhacday, taabuur yaa xasuusto? Taabuur ma taqaantiin? Dadka iskuulaadka dhigan jiray iyo dadka dhigtaba hadda ma ogi wadamadaas kale intay leeyihiin, laakiin iisoo qoro. Taabuur maa la dhihi jiray iskuulada ma lagu qabto? Haa, maalin anaka gabdhaha gees istaagayaan, wiilashana gees istaagayaan. So maalina maxaa dhacday, tababar ku jirno, sawirka la wada la wada la wada, maamulaha anoo raadinaya, marka asoo xanaaqsan uu wiilka mikrofoonka mahay ka dafay. Markaas wuxuu dhahay, "Fahme Axmed." Hadday safka ku jirto waa soo baxda camal ee waa soo baxay ee ustaadi aa dhahay way kana. Ani maxaa u maleynahay intuu gooni la soo hadlay. Markaasuu muxuu i dhahay, mikrofoonku gacanta ku hayaya, meeshan waa la safan yahay. Markaasuu muxuu dhahay, "Adi aabba ma lihid miya? Aabba ma qabtid miya? 4 bilooda maxaa ku dhowaya aabbaha keen? Aabba la-aan maa tahay? Aabba ma qabtid? Hooyo bis maa qabtaa?" Dadka dhan waa isoo fiiriyeen, wiilashii, gabdhihii. "Aabba ma qabtid miya?" Walaa ereyadaas ilaa hadda ma iloobin. "Aabba ma qabtid miya? Adi aabba ma ku dhalin? Aabbaha wuu?" Dadka dhan waana maqlaa, iska daldalmaaday macalinka. Meeqa bilood oo ku dhahaya "Aabbaha keen" wuu. So walaahi meesha taagnaay waa ka dhaqaaqi waay. Taabuurka markuu dhammaaday waa soo baxay, gurigaa aaday. Waa xasuusta, qolka hoostaad soo xirta, iska ooyin dhamaysta. Markaas maxaa lahaa, social media iyo waxas ma aqoonin, moogtay. Marka walaahi nolosha aabba la-aantana aaday u adagtahay.
Nolosha aabba la'aanta aad ay u adagtahay. Masalan hadoo kale ani hal arrin waxaa uga soo horjeedaa aabayaasha Soomaaliyeed, may aabayaasha Soomaaliyeed iyo hooyaasha Soomaaliyeed. Mida uga soo horjeedaa waxay tahay in ay dhalaan ilmo kala aabe ah. Ilmaha kala aabe ah mataqaana dhibaatada ka imaan karto. Qofkii waxaa dareemi kara oo yacni hadda idinkoo kale waxaa laga yaabaa inaa ilmo ka hooyada ay dhashay ilmo isku hooyo leetihiin oo isku aaba aad ahayn. So ilmahan isku aabaha ahayna dhibaato badan ay leeyihiin, waa familka dhalanayo. Maxaa la dhahayay, ilmaha qof baa cuqdad qaadi karo, qofaa maxaa la dhahaya xumaanayo. So ilmaha kala aabaha ma fiicno. Kow markaa guursanaysid u fiirso. Kow markaa guursanaysid maaragtay u fiirso si beri ilmaha mustaqbal la'aan ugu dhicin, maxaa la dhahayay, oo aa u noqotid hooyo fiican oo ilmo maxaa la dhahay afar aaba kala dhaleen aa haysanin. Noqo maxaa la dhahaye hal see la yeelo, maxaa la dhahaye, dhib iyo dheef iyo wax kasta isla samee, isla mara. Laakiin haddaad dhahdid maxaa la dhahaye maxaan sameynay, Manal, thank you bayo, maxaa sameynaa, maxaa la dhahaye, wallaahi bilaa warka igu rabta maantii inaa nii sheekeeyo la iga qabatay ma aqaaniye. Waa idin soo qabanaa, diyaar waaye. Hooyada walaalo intee joogaa walaalo? Marka wallaahi bilaahi guys, nolosha aabba la'aanta ee maaragtay xanuun waay, laakiin alxamdulilah hooyooyinkan Ilaahay noo deysto. Laakiin ana ma jeclaan lahayn maamo oo ilmo kala aaba dhalayso. So inta hadda guursa rabto, maxaa la dhahay, intaa beri hal cunug markaas dhashi oo nin dhasho aa kala tagi lahaydeen, marka hore ka fiirsa, ha ku degdegin, qofka si fiican u baro. Marka guys, maanta xoogaa waaba idiin sheekeeyay. Yeah, alxub bacda sawaaj, guurka ka fiirsasho waay, inaad ka fiirsatid, because Soomaali maxay dhahday, guurka wuxuu lamid yahay adoo god madow ee gacantaada gelinaysid, yacni wixii kaa soo raacaya ma ogid, inuu kheyr kaa soo raacayo iyo inuu mas kaa soo raacayo, labadaba ma ogid, mogtay. Waa idin soo qabanaa xabiibiyaal, diyaar waaye. Guys, ciwaankan ciwaankii cusub waaye. Maxaa lalahay, isu follow gareeya. Maxaa lalahay, kii half millionka maraayay shirkada ku dhegan oo iga xiratay. Awalba idinkaa intaas gaarsiiseen, haddana idinka ay gaarsiin kartiin. So guys, let's go. Maxaa la dhahay, maanta 50,000 aa xirno. Okay, maxay daawanaysa 547 qof. Soo follow gareeya. Hadday soo follow gareeya, intaan ka aqrinaynaa. Inta ka aqrinayna qofka soo follow gareeya. Ismaaciil wuu soo follow gareeya. Qof number Sumeya Kingi Qaxa, Qalbi Saafi, Sagal Muxibo, Jaajumo. Magacyada orday igu dhaafooyaan. Wariifo, Smart Girl, Dhuubadax yar, adiga untiya soo qorteeno. Suldaanka diinta. Okay, Oo magac maxaa kugu qoran adag ku akhrina aabe mudane naxariis badane oo indhooroon ina boqor Raaxo Rashiid degan. Let's go guys. Abayo, waa ku salaamay. Libaaxada Abgaal gabadhaasna way soo follow garaysay. So guys, maxaa lahayay soo follow gareeya ciwaanka minanka minankiina waaye yaa lismartiyeeni marka dan yar igu xisaabo igu daa jacaylo.
Baby, love se ii tahay ku fiicanay see tahay?
Waa xaalad ka waran?
Waa ku nuurooyanku.
Masha Allah. Anakana xabibti. Okay. Maxaa haysaa akhbaartaada?
Walahi dhafar leh. Adaa ku arkay waa soo galay mugo. Waa soo roore. Maal dhihi jirta xamarka suuri hadaa ay hadalkii laga kuufsaday.
Soroor axwaa soroor. Yaa been daabaan ilaah qof kula jiro garab waa haystaa. Qurxay, maxaa leedahay maalintaasay ku ed mise habeen bay ku tahay?
Habeenkay waa fiican yahay, waxaan dhafar ka ahayn.
Habeenan ku tahay ma oo.
Waxay ii tahay 3:55. 51 ameen.
Okay. Masha Allah. Meeshaana maxay iga qabtaa inaan hurdo soo kace inaan live soo galo maalmaha qaar calooshaan ka hadlaa moogtaani.
Aad iyo aad aad fiican tahay.
La sheekaystaa xitaa derbi mala sheekaysta.
Annagaa diyaar kuula ah inaad madaxa naga gashid qurxay beerka naga garaacasay.
Waa idin jeclaa walaahi.
Diyaar waa diyaar. Annaga xataa waa ku jecelnahay maalinta oo booran dareentid annaga ku dhegeysana diyaaraa u nahay.
Yeah, ogaa baayo.
Yeah.
Alilaa ma qosli kari. Comment la soo qoraa ku qoslaya.
Afay muxuu dheh?
Walaahi waa sii ceshi kartaa, wax sheegi kara maaha. Afaarahaas ma geli.